Meeshaanayto wax baan doonaynaa, hunguriyaa la doonaa. Aniga hadda xali shaahan soo cabi, canjeeraan soo cuni, canjeeradaasaydi aan cunay waa hunguri. Ani gaajo i haysa, laakiin hadday gaajo i haysa oo inay islaantayda ila cuntay, ilmahayda ila cabbaan, walaalkay as ila cuna aan rabin, dhibkeeda ay leedahay. Meeshaan wixii laga duceey waa wax jira. Waxaan rabnaa meeshaan wiilal badan oo kayweytaan ay damacaas ku jiraa, damacaas ku jiro. Waxaan rabnaa kii abshirre inaas, kii abshirre oo ku jiro faa'iidadeena ay ku jirto Allah noo soo geliy. Ku isagoo lacag iska caruursanaa oon waxba noo taraynin, oon reer Libixyaha waxba, wardkan Libixyaha liyaa. Horta meeshaan curud waaye. Inta waxaa jirtaa Qumbiso, inta waxaa jirtaa Resa meesha la yidhaahaa, ilaa Daarsalaam ay dhacaysaa. Inta waxay dhacaysaa koray jirtaa ilaa Bucla. Waxa waaye Libixyaha, wardkan Libixyaha. Horta kii aan wax noo taraynin, Maxamed Cabdikariin haddaas noqoni doono kii aan waxba noo taraynin reer Libixya haddaan nahay, Ilaahayow adiga awood baa naga maslax. Maxaa yeelay waa kula dhashay, aaqara nin dhinac usugala ma laha. Nin kasta godkii la geli asagaas, asaga unbaas camalkiisa ugu horreeya. Haddaad wax kuu gelayn aday iyo aabbahaa dhali maxay kuu tari? Aniga hadda Maxamed Cabdikariin waxaan wadnaa, ninka aan wadna haddaas kii wax noo tarayn Allah naga maslaxa. Waxaan Ilaahay ka barinaynaa oo sheekh inay aska duceey, kii wax noo taraa Allah noo soo geli. Midaas ka damba ducadii Allah noo aqbala. Annaga odayaalkaynan tiimkaan soconay oo martida oo in imaadi, martida waxaa la dhahay hataa haddaad waxba fiican as haynin inaas darajaysa oos gogol u dhigta oo soo dhawaaw aas tiraha oo biyaha koobkan biyaha hor usii cab, hor usii soco cadda haddaa fiican oon lagu daahinin. Tolkii noo imaaday reer Libixyaha walaalahaysaan arki haaya, waa noo imaadeen, khayr Allah in siiya. Annaga waa soconnay, waxaan ka soconnaa kursigii MCA Libixyaha ayaan dooni haynaa. Hortaayna waa la dooni, weytaan badanaa dooni. Annagana damacay iid ayaa nugu juri. Wiilkan hadda socdo saanta Ilaahay aas maalintii as soo idmaana la socona. Maxaa yeelay annaga hadda waxaan ognahay Libixyaha ward waxaa noo imaaday afar jeer, shan jeer aan fadhi aan mari haynaa. Haddana annaga wiilkaan hadda kow eh. Wiilka aan wadna waxaa la yidhahaa Maxamed Cabdikariin Maxamed Macalinaa la yidhahaa, aadaa loo aqaanaa. Reer Libixyaha waxaan rabnaa walaalahayn inaad ninkaas nala qaadaan, aad soo dhoweysaan. Waxay noqoni doonto Ilaahay ay ku dhantahay. Horta Ilaahay gacanta ku haaya, bini aadam tubax wax kale aan ahayn hoosaaya ma laha. Waxay noqoni doonto Ilaahay og. Ma kii horta noo imaadayaa soo geli doonto Ilaahay u qori, ma midkaanas Ilaahay u qori? Kii aas Ilaahay u qori oo ijaabada ku jirtana waa helaynaa. Waxaan wadnaa wiil la yidhaahda Maxamed Cabdikariin Maxamed Macalin la yidhahaan wadnaa. Haddaan ka horena korsigaanaydi MCA Libixya usoo tartamay, Ilaahay aas u qadirin, wiil kale oo walaalkiisa unbaa ka qaatay. Waxaan rabnaa korsiga idahaya, wiilkiida ayaan wadnaa. Reer tolkii, reer aabbahayn oo reer Libiixyaha, culummadii, odayaalkii, gabdhihii, dhalinyaradii, waxaan rabnaa wiilkaas inaad nala qaadaan. Haddaas Ilaahay u diidanay aas idinka in eedaynin, haddaas Ilaahay siiyana magan Allaas in leeh.
Nin walba uu shantii sana wixii loo dagaalamaya waxaa waa nin guri guri u dhisaa male. Horta waxaan u malaynaa annaga madaxdeenna habaar ilaxay qabtaa. Madaxdeenna waa fiicantay, laakiin habaar yaray qabtaa. Habaarkay qabta waxaa waa war dadka ummadda kale oo nala degan oo jiraanka nala e masaakiinteeda waa dhowrtaa, masaakiinteeda waa dhowrtaa. Waxaan u malaynaa meeshaan hadda Raamo oo noo dhow 1500oo guriyaa ka dhisin oo hal nin adhisi, hal nin adhisi oo calaa shaksi loo dhisi. Annagana kuwii shanta ahay oo Tawakal la geeyey oo Tawakal fadhiyey, hataa nin baraag u dhisi ma laha, hataa nin baraag u dhisi ma laha. Horta nasiib darradaas waa qabnaa. Meel ay noogu imaadena ma naqaana. Ma weytaankii hore na soo habaaray oo habaara dhulkaan ku imaanay, ma habaaraan ku imaanay, mise ma iseen intee nagala jiraa? Waa inaan isu saalnaa fiican tahay. Madaxdan Ilaahay kumidii waxaa waaye beriga iyo haay berriaan kaa qabanaa. Walaalayaalow, Maxamed Cabdikariim waa ogtiin oo maynaa dhowr jeer aas kursigaan soo damcay, dhowr jeer aas kursigaan soo damcay. Wuxuud u soo damcayna waxaa waa wixii meesha yeelle ayaa is og yahay oo dhib ah oo arriga ka jira aa is og yahay. Wixii marka aad u soo hanqaltaaga oo kursigaan aad u soo hanqaltaaga.
Ilaahay aniga waxaan ka rajaynayna ama u wadno waxaa waa gabdhahan meesha tuurno ilmaha ku raran, Ilaahay kumidda siigada indhaha ka geli libixii taagan. Ilaahay kumidda waxaa waa dadka si kastoo lagu horumariyaa. War Ilaahay aan kugu dhaariye, war 15 gabdhood ama 10 gabdhood oo nin MP eh ama nin council eh intaad lacag segey ku shaqaysta ay dhahay ma jira? Waa nasiib darri. Adduunkan waxaan ku hernay waa taas. Wixii madax raba Maxamed Cabdikariin ka bilaaw, ninkii wixiiba madax raba oo Murlo weytaan u taagan, meel kasta ha leega fiirsada beriga. Walaalayaalow, Murlo horumar uma hayaan. Murlo wax horumar nin walba shilinkaasaas fiirsana. Maanta waxaa horta fiican gebigeedaba inaan kuraaba aan ridin, inaan kuraa wax la dhaaba aan ridin maanta fiican. Wallahi saasay ku fiican tahay. Maxaa yeelay, war haddaas ridi, aniga fiiri, Shacbaan ka soo bilaaw, 25 sanaan dooranay, soo celi ilaa kukee maanta kura aan ridi hayaa. Wax maanta lagu farxa oo nin MP aas qabtay oo weytaan gurub ha noqdo ama gabar ha noqdo ama nin masaakiin ha noqdo aad u qabtay oo beriga aan tilmaami karna ma laha. Waa nasiib darre. Markuu raadayda aniga nasiib darraa ku dhacday, nasiib darre saasaa igu dhacday, nasiib darre saasaa igu dhacday. Marka waxaan codsanaynaa ninka Allah, ninka madaxda Ilaahay aad u nasiiba. Horta kuraa waan kortagaynaa, waa ridaynaa. Ilahay daas yidhaah, waa ridaynaa, waa ridaynaa. Maxaa yeelay kuraada wixii dhulka Kenya lagu joogo waa kura. Kuraa haddaas ridin waa nusqaasan tahay, meesheedii waa laga nusqaamiye. Kuraa waa ridaynaa, sanduuq waa kortegaynaa. Kolkaan kortegayna annagoo hoos fiirinayna aan ridin, kor aan fiirinna. Ercad waxaa la dhahay waa idaha indhahooda, indhaha idaha indhahooda waa la dhahay ercad. Waxay u yihiin waxa waa horkacayiin, meel ay ku duwaan waa dabakacayin idahana. Iikaada abo, wax yar iikaada waa ay siisaa, hay dabakacin. Soo agarta ma walaalayaalow, indhaha fag aan kala siinna, indhaha fag aan kala siinna. Shuqshuqna waxba tari mi. Weytaan waa badiyahay inta maanta kursiga MCA u taagan, Libixi waa u taagan, waa badiyin. Hadda ay badnaadaan ana intaba waa wada jecle, laakiin ninka halkoo dheere wanaa qaadaya, koo ninka dheere inaan la kala reebin waa jecle. Halkoo ninka hele, halkoo ninka dheere wanaa qaadaya kuraada, inaan la kala reebin waa jecle. Ha socdeen, nin walba nasiibkiisaas qabaa, nin walba nasiibkiisa aas qabaa. Soo waxaa garta ma? Midda keliya oon isku haysana waxaa waa dowladda waxay noqotay county, county ay noqotay. Waxaan Ilaahay kumid indhahaan ku taagayna MCA, indhahaan ku taagayna MP, indhahaan ku taagayna ma ihine. Dowladda waxay noqotay county. Madaxweynea lagu dhahay, madaxweyne aa lagu dhahay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa madaxweyne horta garan waa iska leh. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa nin Muslim u roon oo salaada Ilaahay tukuna oo laa ilaaha ila Allaahu leh oo muslimiinta u roon Allah soo geliye. Taas meeshaasaan ugu baxay. Mideeda kale, walaalayaalow, Libixiyo, reer Libixiyow, sida aad noogu soo meeshaan noogu soo dhaweyseen 114-ta, wiilkaas aan 10-ka sano aan socdo, inta addayd waa u jeeday, wiilkaan 10-ka sano aan socdo, ha layla qaada ninkaas, ha layla qaada, ha layla qaada, ha layla qaada, ha layla qaada. Inta kalena Ilaahaas u qabaa, inta kalena Allahas u qabaa. Taamkaan ha lagu fiiriyi. Kolleyba anan waxaan u daba socdo inaad ha ka lahdhahdiin oo santa dambe aad ugu dartiin aba laga yaabaa, waana ugu dhowtahay, waa ugu daraysiin.
Maxamed Cabdikariim waxaan u malaynayaa idinkaa horta naga xiga. Saa maxaa yeele unuku meelaan ka imaadnay. Maxamed Cabdikariim waa reer Lelibixiye ah, idinkaa naga xiga. Sidaad ugu soo baxdeen oo markii xigiddii aan marka aan iska soo xijinayn aad ugu soo baxdeen, horta waad isku mahadsantihiin. Madda kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ma aragtay, meeshaa iskugu keenkeenay, ma aragtay, oo amni aan meeshaan ku imaadnay na siiyey, oo caafimaad meeshaan aan ku imaadnay na siiyey, oo arag aan meeshaan ku imaadnay iyo aqli aan ku imaadnay na siiyey, aan ku mahadinaynaa. Madda kale, mada maxaa waaye, annaka maaye erge waa isku, maaragtay, isku war. Annaga odayaalka hore warkii ay dheheen maa qabaa, war kale oon sheegaa ma laha. Annaka waxaa waa meesha codsiyaan wadanaa na walaalkeen oo Maxamed Cabdikariin la yidhaaha oo maaragtay 10 sanana maaragtay kursiga anayta maaragtay Libixiya woodha u daba maaragtay tariibka horreysay waxay ahayd Daarusalaam, tariibka haddaan ugu dambaysayna waxay ahayd Libixiya woodha. Markaanay tii inaad ninkiidahay nala qaadiin oo safartaanay ti maaragtay aan sagootina, haddii wax noo qabto oo waa ku soo ceshinaynaa aan dhahna, annakaa inaga go'daa. Haddii ma aragtay nin nooga dari as noqdana, meesha ha nooga ekaada, meeshaan ugu tegaynaa.
Laakiin annaga waxaan doonaynaa, walaalayaalow, ma aragtay, Maxamed Cabdikariin safarta inaad nala qaadin, codsigaan saa wadanaa. Aniga wax kaloo aan ku daraa male. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ninka Maxamed Cabdikariin ayaa la socdnaa. Waa mahadsantihiin reer Libixiisa noo soo dhaweyseen. Waa mahadsantihiin 100%, waa mahadsantihiin 100%. Marka waxaan ka codsanaya Maxamed Cabdikariin inaad nala qaadaan. Annaga waa wadnaa. Marka ninka wax reer Libixi wax uu tari lahay waaye, ninka waa dhan wax uu tari lahay waaye. Waa mahadsantihiin, insha Allahu. Maxamed Cabdikariin inaad nala qaadinaan rabnaa.
Maxamed Cabdikariin meeshaan inaad soo gali oo almagane doorasho aas ka damcay waa ognahay, waa dhacay. Inaad almagane Daarsalaam aas ka damcay waa ognahay, waa dhacay. Hadda haddii kii wax tara oo wax noo tara aasay, Allah noo soo geliye, Allah noo soo geliye. Aniga hadalka meeshaan ugu bax.